Jabuuti ayaa ka qayb qaadatay badbaadinta shaqaale 24 ah oo ka mid ahaa 26 shaqaale oo saarnaa markab dab ku qabsaday badaha. Hay-adda dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti ayaa ka qayb qaadatay howlgal badbaadin ah oo Axaddii loo sameeyey dad saarnaa markab wata calanka Cameroon laguna magacaabo MV Velcon, kaas oo dab qabsaday islamarkaana ku hakaday badda xilli uu kusii jeeday Jabuuti. Dhacdadan ayaa ka dhacday qiyaastii meel 113 mayl Koonfur bari kaga beegan dekedda Cadan ee dalka Yemen. Markabka waxaa saarnaa 26 shaqaale, hal qof oo u dhashay Ukraine iyo 25 kale oo Hindi ah, kuwaas oo qarax gudaha markabka ka dhacay sababtay dab xoogan. Sida ay sheegtay hay-adda dekedaha Jabuuti, 24 shaqaale ayaa si nabad ah uga badbaaday markabka, waxaana samata bixiyey markab kale oo gaas side MV Meda, kaas oo kaashanayay hay-adda badda ee Jabuuti. Laba shaqaale ah ayaa weli la la'yahay. Hay-addu waxay sheegtay in la ogeysiiyey hay-adaha badda ee gobolka inay ka fogaadaan markabka iyo khataraha ku hareereysan, maadaama markabku uu sido gaas dheeraad ah oo laga yaabo inuu sababo qaraxyo dheeraad ah. Hay-addu waxay mar kale adkeysay ballanqaadkeeda ku aadan fulinta sharciga caalamiga ah ee badbaadinta nolosha badda.